Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxay gaadheen xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, waxaana madaxweynuhu halkaasi xadhigga kaga jaray wadda afarhaada oo ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka hirgelisay gobolkaasi, isagoo sidaasi oo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay gaadheen magaalada Arabsiyo oo isla magaaladaasina xadhigga ka jaray wadda 1 kilomitira. Haddaba maayarkii barsaabka gobolka Gabiley Madaxweyne Muuse waxay warbixiyeen mashaariicda ay gobolkaasi ka hirgeliyeen.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaa hogaaminayso waxaannu si sharaf iyo ku soo dhoweyn guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aannu ka samayno, iyadoo aannu ugu talagallay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Runtii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar.